Puntland ayaa joojisay gaadiidka isku socodka gobolada maalmaha xuska 1da Agooska ee aas-aaska Puntland, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Saalax.
Shir saxaafadeedkan oo ay qabteen wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, ayna goobjoog hayeen qaar ka mida taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland, waxay kaga hadleen amaro la xidhiidha xuska 1da Ogos ee asaaskii Puntland, iyadoo la joojin doono isku socodka gaadiidka ee gobolada, lana faray ciidamada adkeynta amniga.
Marka koowaad, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan awaamiirta barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo. Laga bilaabo 31 bisha lama dhigan karo baabuur. Wax alla wixii amniga laga wada shaqeeyo, dadweynuhu qaybtooda ka qaataan, xaafaduhu qaybtooda ka qaataan, ciidamada amniga la shaqeeyaan. Cid kasta oo ay u arkaan inay amni xumo ama wax sameynayso ama ay ka shakiyaan, inay la wadaagaan xogta ciidamada. Waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10ka iyo barka, 11ka barqanimo 1da bisha ah wadada waa xiranta. Gaadiidka cid waliba meesha ay joogto wakhtigaa ayay ku sugnaanaysa. Kantaroolada dhammaan Puntland waxaa lagu amrayaa inay adkeeyaan kantaroolada, inay wax ka bedelaan say u shaqaynayeen. Waxaana imaanaysa in lagula xisaabtamo cid kasta oo kantarool joogta, in lagula xisaabtamo. Hadday wax hagaajisana waa lagula xisaabtamayaa, hadday wax xumaysana waa lagula xisaabtamaya. Ciddii qori sidata, ama staff ha noqoto ama ha noqoto shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ciddii qori magaalada la maraysa oo aan shaqo ku jirin waa laga qaadayaa, loona celin maayo.
Dadweynaha iyo dowladda oo isku duuban ayaa amniga si wada jira u wada sugi kara, sababtoo ah amnigu taliyayaasha ciidamada ama ciidamada amniga sugaya meel walba ma joogaan, laakiin meel walba dadkaa jooga. Meeshii markaa dhibi ka jirto in lala soo xiriiro taliyayaasha iyo cidda hadda gaar ahaan hadda amniga xafladan u xilsaaran.
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in amniga la adkeeyo oo shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsado. Cadowgu waa badan yahay, mid muuqda iyo mid qarsoon, inaan fursad la siin cadowga. Annaga ka xukuumad ahaan, xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi, waxaanu go'aansanay maalinta 1da August, maadaama ay tahay maalintii Puntland la asaasay, haddana ay kusoo beegantay 21 guuradii jiritaanka Puntland, in si dhammaystiran deegaanka Puntland oo dhan looga xuso, caasimadana lagu soo bandhigo Puntland iyo waxqabadkeedii iyo meesha ay 21-kaa sano ay gaartay.
Xuska 1da Ogos ee asaaskii Puntland ayaa sanadkan si weyn looga xusayaa guud ahaan gobolada Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Garowe. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.